Muhiimadda koobaad waxay ilaalinta saacadaha shaqada iyo attendance-ka. Waxaynu nahay wasaarad caafimaad ama farsamo oo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin shaqadeeda. Runtii marka dadaal fara badan aynu samayno oo aynu islaahno dadka gaadhsiiya wixii shaqadii ay u egmanaydeen ama laydin xil saaray, haddana kolley wuxuunba gaabis wuxuunbaa yimaada. Waxay noqotay naxariistii dowladdu dadkaa faraha badan ee shaqeeya. Marka halkii laga odhan lahaa ninka dee iminka hodheel furanaya ama company furanaya shaqaalo ziyaada ma qaato, u baahan yahay intuu shaqaale u baahan yahay u yaqaanaa, intaasunbuu ku jaangooya shaqaalihiisa. Laakiin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda kuma jaango'na shaqaalaha ay haystaan iyo shaqada ay u baahan yihiin, iskuma jaango'na. Waxaa muhiim ah haddii dowladdii sidaa dadka ugu tabcayso, dadkuna inuu dowladdiisa iyo dalkiisaba ku tabco. Laakiin waxaa fiican nin walba sectionka ku qoraya ama qeybtuu ku qoraya attendance-ka markuu yimaado inuu xafiiska iska soo xaadiriyo, hadduu dan leeyahay fasax qaato, haddii aanu danba lahayn oo arko inaan shaqa dee loo hayn inuu agaasimihiisa ama head of sectionkiisa u sheego oo yidhaahdo shaqaa ma lee hayaa, ma iska tagaa. Intaasaba waxba ku suman yihiin. Anigu halkan waxaa dhex taagnaa Somaliland iyadoon wasiirku xafiis lahayn oo kursi lahayn, oo wasiiradii matalan Cabdiraxmaan Tuur oo kale ka ugu badani uu shandad hadduu helay shandad waraaqaa ku sito, makhaayadaha lala fadhido kuraasida. Waxaynu soo gaadhnay maraaxil aynu kolba in yar wax soo kordhaan ilaa maanta halkan aynu marayna quruxda badan la gaadho. 2003dii wasiirka howlaha guud baan ahaa. Wasaarado badan baan xafiisya lahayn. Wasaarado aanu xafiisya u dhisanay wasaaradaha jiray, wasaarado aanu xafiisyadii dadkii kale ee kaga jiray uga saaray baa jiray aan xusuusanahay. Markaa maanta runtii meel meel fiican baynu maraynaayo oo lagu faano. Marka in gaadiidkiina uu inoo badan yahay, inaynu isfarsamayno oo wixii aynu heli karayno. Wasaaradaha ugu gaadiid ma nihin, wasaarada meel dhexaadayno, inkastoo gaadiidkeenu ininku inta badan dee shaqo ku jiro oo lixda gobol ee dalkaba laynooga baahan yahay inaynu meel wala xoolo joogaan iyo meel wala dad joogaanba ka war hayno. Haddana gaadiidkeena dee xarunta ka shaqeynaya ma yara marka la qiyaaso. Marka wasaaradaha kale loo eego waa laynama jeertaa. Taasuna waa sidaa. Anigu waa ogtiino dee inta badan shaqooyin fara badan oo qaranku leeyahay baan gala, ama safaro gudo ama mid dibadeed. Kuwa gudaha u badan wax badan oo shaqada ay ahaan baa lay dira ama aan qabtaa, duruufaha dalkeennana kalifaya. Laakiin dee wasiirkii ku-xigeenkii iyo DG-giiba way joogaan howlaha. Marka berigaa markii safaro badan aan galay bilo meel laga yaabo meelaha qaarkood ay mashaakil ka jireen inaan ku maqnaado, way kala go-een, hawluhuna way iska farabateen. Waxaa laga yaabaa imika wiiggii aan joogo wasaaradda inta shir qaran ama shir caama laygu yeedho ee aanan ka habsaami karin ayadoo shaqo wasaaraddu ii taallo ayaa ka badan inta shaqada wasaaradda aan fuliyaba mararka qaar. Marka waxaan isleeyahay wasiirada ugu imaatin badan xafiisyadana waa taa. Waan iska wareynaa saaxiibada, dee nin qaar bay asmaxaysaa inay nasan karaan iyagoo suuqa jooga, iyagoo Hargeysa jooga. Marka taana waynu soo celino, waynu koobkoobi haddii Alla yidhaahdo, waqti baynu u heli. Kolley habluu berigaa guddi bay samaysteen, inamaduna guddi bay lahaayeen in ay shaqaalaha, waaxda shaqaalaha laga bilaabo wixii cabatin ay shaqaaluhu leeyahay, agaasimaha guud ay ku soo hoyato, wixii waaxu xalili karaan ay xalilaan, wixii xalili kari waayaan waaxda shaqaalaha loola yimaado, wixii xalili kari waayo loola yimaado DG-ga, wixii intaa dheer annaka nala soo gaadhsiiyo ayagoo noo soo gudbinayaan mas-uuliyiintaas oo uu communicationkeenu xidhiidhsan yahay ama silsiladda jaranjarada shaqa ay xidhiidhsan tahay ee aanay jaranjaro dhaaf ahayn ayay noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waa simple oo wixii DG-gu ama wasiir ku-xigeenku xalili kari waayo dee annaka ma iska tashanayna. Haddii aniga lay baahdo in la yimaadana, qof qofna imikaba waa laygu yimaadaa baahiyaha wixii deg dega waa la iman karaa. Madaxa mas-uuliyiinta iga hooseysana way soo gudbin kartaa.
Waa intii shaqada iyo ilaalinteeda, intii looga baahnaana waa la sheegay. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeye hantida wasaaradda ee gaadiidku kow ka yahay iyo qalabada kale ee aynu isticmaalno. Qalab fara badan oo caafimaad iyo qalab badan oo isticmaalno aynu leenahay, laababaynu leenahay, hanti fara badan baa taalla wasaaradda oo dhaqaalo badan galay. Qalabka iyo gaadiidka wasaaraddana in la ilaaliyo, qof walba u ilaaliyo si la jecla uu leeyahay. Cabdi Cabdilaahi mee maalin baan arkayay Burco isagoo faanaya oo ka faanaya gaarigii uu watay, inuu muddo dheer hayey gaariga xaajiyadda ah watay dhowr iyo toban sanadooda. Runtii haddii qof wax ku faanaya shaqaalihi, inuu ku faano shaqadiisa iyo wuxuu qabtay waa waajib. Taasoo kale waa tusaalo. Marka gaadiidka iyo hantida qaranka ee wasaaraddeenu gacanta ku hayso ha laga dhigo lexejeelo sida loo ilaalinayo lexejeelada shaksigu leeyahay. Waa laga warramay idinka laftiinu shaqaale ahaan inay isilaashataan mas-uuliyiintiina iyo agaasimayaashiina waaxaha iyo head of sectionskiina iyo xidhiidh dhow inay yeelataan, sababta ah idinkaa isku tiima. Dadka sidii la sheegay isku haybta leeyahay waxaa ka fiican dadka aad dan isu kin keento, qurbo ku kulantaa, shaqo ku kulantaa, shirkad ku kulantaa, tacliin iyo iskuul iyo waxbarasho ku kulantaa. Dadkaas badanaa isma ilaawo hadday si wacan isu bartaan. Inuu gurigooda dhaafo oo wax kordhiyo oo saaxiibnimo kordhiyo oo daddhexgal kordhiyo ayay dadnimada ku fiican tahay. Idinkuna ay islaashataan baa loo baahan yahay. Waa fara badantihiin oo markaa dee 800, 700 meelaha tihiin. Qofka wax ku dhacaan haddaa u qaadaantaan ama aynu u qaadaano oo markaa idinku wax keentaan, annakana wax nagu xukuntaan, waa waxtar. Laakiin inta badan imanka dhibta dadka ku timaada wasaaradda mas-uuliyiinteeda qabsataa, ama geeri ha timaado ama caafimaad darra ha timaado ama dhib kale ha timaado. Taana isilaashada idinkuna idina idinma kala xigto. Abti iyo abti iyo seedi iyo walaal iyo ayaa wada tihiin. Soomaalida haddii la haybsado ka ugu sheelaa ka ugu sokeeya, ninba meel buu ka soo gelaya qaraabka iyo waxaanshaha. Marka taana waa loo baahan yahay inay wada noqotaan dad islaashanaya, dalkooda ilaashanaya, wasaaraddooda ilaashanaya ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaynu ku jiraa xilli doorasho. Xilliga doorasho anigu doorashooyin badan baan soo galo, waa hawl badan yahay. Waxaan xusuusanahay doorashadii 2010, sidan oo kale ayaan maalin u shiriyey shaqaalaha howlaha guud. Shaqaalaha shaqeeya waxaa ka fara badan dadka shaqa u qalma ee aan shaqayn. Dadkaa shaqada u qalma ee aan shaqaynin intooda badan waa mucaarid. Qof walba wuxuu mucaarid u yahay kursiga ay heblaaya ku fadhido ama hebel ku fadhido gaadh. Waxaan kelmadeedu ahayd doorashada iyo shaqaalaha. Shaqaalaha iyagii berigaa way xiisoodeen. Annaka Daariyaal 10 sano, 8 sanadood buu ahaa madaxweyne, sanad weyn Cigaal ka dhexliya, toddoba kale. Marka dadku waa iska xiisoodaan, shaqaalaha laftooda way xiisoodo. Change keliya waxaan la sheego ayay iska waxaa muuqatay in shaqaalaha iyagu doonayaan, qaar badan xiiseynayaan isbeddelka. Maalmaha waa la taliyey, waxaan ku yidhi waxaa loo tartamaya waa kuraasidiina iyo shaqadiina iyo payrollka xejista. Inta badani ma yeelin, inta badani ma yeelin. Wixii dhacay intii koronada way garanaysaa. Basas baa la keenay ay shaqaala la socdaan si aan weligaa waxu dhicin ayay dowladda hore Kulmiye waxu bedeshay. Hadday DG tahay iyo hadday agaasime waxay tahay iyo hadday payroll tahay, midna may dhaafin. Waa ogeedeeno dadkiina intaa berigaa koranaa basun baa la DG-yada lama baahna in la bedelo. Wasaaradaha way isbedeli karaan. Boos siyaasiya maaha, waa boos maamul. Ninku xogtii oo dhan wasaaraddu hayaa. Waxa weeyaan inaad xitaa meel ku gaadho sanadka iyo labada hore bilowgiiba DG-yadii bay bedeleen, maamulkii baaba u socon waaye. Marka waxa weeyaan halkaana waxaa sababaya 10 sannadood ama dhowr iyo toban sannadood qofkii soo qeylinaya, mucaaradnimo kusoo jiray ee midba mid kan uu wato oo u dhisaya lahaa, dee wuxuun loogu ballan qaadayay. Marka dhagaha lagaga ciyo oo la yidhaha hebelkii shalay naga soo horjeeday baa meesha fadhiya ama adigii ballan qaaday, Ama qofku shaqada ha ku wanaagsanaada ama ku wanaagsanana, kanun buu ka fuuryeelaya. Marka taana waxaa idinka digayaa, qaar baa imika Facebookada wax ku qora wasaaradda ah. Hablaha runtii ceeba laygama sheegin, ama xuraanka wasaaraddu dee ma soo sheegin, ama IT-ga iyo dee dadka Facebookada galaa ina uu kashifan yahay. Dadkan Facebooka galaa uma baahna xuraan. Waxbay ka qorqoraan madaxda dowladda ilaa heer madaxweyne, wasiiro, maxaan ku dhahay, xisbiga Kulmiye. Ninka calooshiisa haddii dee ku jiraba nacba inuu iskaga haysto ayaaba fiicane. Kuwaasaa isu kashifaya, wasaaraddana way kashifayaanoo dadka qaar baa dibadda igaga yimaadaan, mas-uuliyiin dibadda igaga yimaadaan, qof shaqaalaha oo caynkaasaba waxaa qoray ama waxaa ku hadlaya, ama qaar shirarba ka qayb galaan, shirarka mucaarid ka qayb galaan oo lasoo sheegaa, ama qaar de wax abaabulayaan oo dhumashada warku muuqdo ay waxaynayaan. Marka waxa taana yaanaynu iskaga hor imanin. Dowladdu go-aan bay ka qaadatay, wasiir ku-xigeenku wuu fadhiyey. Dee waxa la yidhi ninkan dowladda saacideyne, dowladda dee fursadda siisay saacideyn, dee ninka ay ilmaadeerka yihiin ama saaxiibkiina dibadda joogaha lasoo xareeya ina saacidayaan. Ya taana yaan laydii qarin. Qof walba qof baa ku dul taagan. Dowladda lafteeduna waxay u baahan tahay taageero. Marka qofkii ay kuba adag tahay inuu dowladda iyo shaqadiisa ilaashado, dee waabu iscasili karaayo, wuxuu madax banaanaan karaa, ilaan sharcigii uma ogola oo lale eh. Wuxuu madax banaanaan karaa inuu kambiinada ka qayb galo, wuu iscasili karaa intaana dhib kale iyo harassment kale iyo waxba la gelin. Marka taana way iska ilaalinaysaan. Intiina halkan joogtaa, inta saaxiibadiina ee faraha badan le inaga maqan waa wargelinaysaan, hadday tahay shaqada iyo saacadaheeda, wixii maanta laydinka wacdiyey ama laydin soo gaarsiiyey, hadday tahay mawsimkan siyaasiga ah ee xilli siyaasadeedaynu ku jira ee inaan shaqaaluhu ku milmin, magaranaysaa, axsaabta iyo campaignkoda, inaanay inaga dayacmin shaqada wasaaradda ee aynu hayno qaranka, ee shaqa xasaasi ah, shaqa caafimaadkii xoolihii iyo wixii la midka ahaa oo lafdhabarka dhaqaalaha dalka ah, oo maalin qura aan inaga maarmayn. Meeshii xoola ku dayacmaan ama ku xanuunsadaan laynagu soo qaylinayo, inaan laga seexan ayaynu u baahannahay. Hadalkaa waa nagu idinku dheereeyey. Taa idinka xaggiinana dee way maqlayeen mas-uuliyiintii kale. Waa qof ciddii ama sectionkii ama waaxdii cabatin ka jiro ama ciddii talaba soo kordhinaysaa ee dibadda joogta ee shaqada iyo horumarkeeda wasaaradda dee waxay nagu biirinaysaa. Dadku wuu is iibiyaa. Inta kuraasada ku fadhidaa wasaaradda kuraasada iskama leh oo ogtiina dhowr goor baan wax bedelay. Tartan iyo firfircooni qofkii muujiya ee asagoo dibaddaba jooga dee aan suuqa iska gelin o dhan, adigu agaasima waxyada ma tihid, sectionna ma haysatid, muuqan maysida, iska dhuumo. Shaqadiisina saasay u dhuumatay iyo horkaciisi. Laakiin ka suuqa iminka dhakhtarka ah ama profession kale haysta ee isle waxbaad kordhinaysaa, dee hays iibiyo. Oo qaar baa iminka shaqada haya aanan aqoon markii aan wasaaradda imin, laakiin intay iska ka iibiyeen dee aan ana dalacsiiyey, ama mas-uuliyiinta la shaqeynayen ay soo gudbisay waxqabadkoodii iyo recommendationkoodii. Marka inuu qofku meel iska xoqdo yidhaha tolo adiga maxay kuu soo gaari weyday, maxama soo gaarayaan. Inan iyo inanba waa la siibinayaa, tartan baa lagu jiraa. Inta iminka mas-uuliyiinta ah, inta jecela isle nin walba hebel adaa kursiga kaga wanaagsan ama heblaya adaa kursiga kaga wanaagsan, dee muuqda oo shaqo ku muuqda oo waxqabad ku muuqda oo naseexada wasaaradda ku muuqda oo wax kordhin iyo fikir iyo hal abuurkaana dee aad ku challenge garayso kursi inaad ku gaadho, aad ku banaysato. Laakiin maxaa la yidhi? Rag aamusay iyo riya aamusay reerkoodii gabe. Ragga lamarka la leeyahay waa rijaalu qawaamuuna, oo dee way dumarku iyo ragguba waa raggu waa iska uun insaanka ayaan baa lagu sheegaa, hablahana way ku jiraan. Taana waan idinku guubaabinayaa. Cidayna yaana caajisin, cidayna mustaqbalkeeda yaanay ka caajisin.
Cidaynayaana isla adiga lagu arki maayo. Ciddii hays muujiso, calafkeedana way qaadaysaa. Waqti badan baan haystay, waxaana ahayd inta aynu kala maqnayn. Insha Allah wixii dambana dhowrkan bilood doorashadu markayna dhaafaan waynu, haddii Alla yidhaahdo, garan mayna ayaama waxay qarinayaan, laakiin haddaynu isku soo noqono waynu sii wadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.